Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Ilaah u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaaha noo u naxariisto, janna farduusan ha geeyo. Runtii aad iyo aad idinkugu mahadcelinaya dadkiina sida wanaagsan iila socdo, sharafta leh, commentigiina iyo dhiirigelintiina. Runtii maaragtay way caawisaa inaan try garay my best inaan video soo duubo, waxyaala muhiimana ka hadlo, aanan iska hadlin. Dadka maaragtay caytinta iyo maaragtay attacka iyo waxyaalaha sameynayana dad maaragtay jahli u geeyey waaye. Haddaa u malaynaysiin cilmi la-aan inaa meesha lasoo fadhiistana, dib uga laabta oo alxamdulilah Ilaahay cilmi igu filan wuu i siiyey, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Alxamdulilah calaa nicmee daahir walbaatina. Maanta waxaan rabaa idinkala hadlo gabar wiil maalin dhaweyd soo galay social mediaha oo ilmo yar waday oo yiri station booliiskian hortaaganahay. Runtii markaa arko ilmo yar oo maaragtay lagu dagaalamayo ama maaragtay la isku haysto ama gaala qaadatay, runtii caloosha ay xanuunta leino qof waxaan ahay aad maaragtay oo ilmo jecel oo maaragtay ilmahayga Soomaalida aanan jeclayn inay rafaadaan meel kastay adduunka joogaan. Wiilkan gabadhii isku xumaadeen, gabadhii dhib kastoo loo geystay maaragtay way ka tagtay. Xaqna way u leedahay hadday dhib ku haysato guriga inay ka tagto. Wuxuu yiri meesha waxa waay Soomaalideen anaga dabeecad waxaan leenahay markaa isqabsano inaan arrinta dhan qabiil iyo qurun aan dib ugu noqono, ileen wax kalama hayne. Adduunka hadda wuxuu noqday qabiil. Wuxuu yiri ilmo qabiil kale ah oo iyada isku qabiil yihiin oy hore u dhashay way qaadato, waxay tiri kan anigaa isku qabiil nahay, labadii kalena way iiga tagtay. Of course ilmo ay horey u dhashay oo nin kale u dhashay kaagama ay dhaqaaqdeen, because way ogtahay inaadan ayada haddaad asxaan u haynin ilmiheeda inaad asxaan u haynin. Waa adigu dhashay, yes, laakiin kuwa qofka la dhalay inaa asxaan u haynin way ogtahay iyadaba taas. Way kaa tagtay. Okay, intaa xallin lahayd oo ilmahaaga intaa guri la fariisatid aa korsan lahayd, station booliiskaa keentay. Waxaasna I'm very sure 100% in lagugula soo taliyey, qofka kugula soo taliyeyna qof tala xum inuu ahaa. War orod station booliiska u gee, iyada dhibka ha loo soo jiido, iyada ha noqoto hooyo xun oo ilmihii ka dhaqaaqday, ilmahaaga intaa korsan lahayd. Gabar waxaan arkaya video soo gelisay social media oo dhehaysay 48 hours baa ilmahaas looga maqnaa. 48 hours gudaheed ilmihi intuu qaaday station booliiska inuu inta tegay uu report ka bixiyey. Sideeda bannaan ninkay naagtu markay isku xumaadaan waxyaalo badan oo xunxunaa soo baxa, dhibaatooyin waaweynna way imaadaan. Ayada sheekadeeda dhegeysta, ileen marka hore waxa asay keligiisaa la arkay dadka iyada asay keligiisa la boodeen, wiilkii ilmihii looga dhaqaaqay, wiil hooyo la ooynaya ilmihiisa, waa waray, waa waray. Asaga hanoo dambeeyo sheekadiisa. Ayada dhegeysta marka hore iyo waxay sheeganayso. Waatana aan dhegeysano insha Allah waxay sheegayso aan dhegeysano iyada. Waatana insha Allah.
Ahayn ayuu ka sheegay halkaa dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa waddanka Jarmalka waan ka baxay. Hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaama gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo marka.
Waxa waaye gabadha walaashay ah dhibaatada ay sheeganayso waa run. Markii ay iyada magaceeda la haleeyey oo iyadii lasoo fariisiyey meesha oo la yiri iyadii hooyo xuna oo ilmihii ninkii uga dhaqaaqday oo gobolka tagta, of course naagtu gabadhu sideeda bannaan markay ka dudo ninkeeda ama uu dhibaato ku sameeyo, meel kastoo adduunka ay joogto, qofku kugu soo dhow oo family-ka ku ah baa u tegeysaa. Aniguna runtii ilmihii waa la dayaco, way ka dhaqaaqday ma dhihi karo, leen waxay ugu dayacin oo uga dhaqaaqay kii dhalay uga tagtay ilmaha. Ayada hadduu isagii, I'm very sure 100% inuu asaga ka reebtay ilmaha, uu yiri haddaarta inaa baxdi bax, ilmahayga ma kaxaysanaysid. Nin kastoo Soomaaliyeed dabeecadaas leeyihiin. Gabadha hooyada ilmaha jecel oo ilmaheeda korsanaysa oo ilmaheeda haysato, maasha Allah, quruxdaas ka muuqan yihiin, ood arkayni ilmo dayacan inaysan ahayn. Yaa marka ay damacda inay tiraahdo aniga guriga hooyaday aadaa, waa kaa tagaa, only waxa keliya uu ku dhibi karo ama iyada uu ku maaragtay silcin karo ama iyada niyadeeda uu ku dili karo waa inuu ilmaha ka reebtaa. Ilmihii markuu ka reebtay, halkuu ilmihiisa inta korsado dhexda u xiran lahaa uu haysan lahaa, ilaa anagu nin Soomaali ma yaqaanaa ilma loo koriyey. 1% waa nimanka ilmahooda markay gabadhu ka tagto ama gabadhu isku xumaadaan ama gabadhu Ilaah u naxariisto ay dhimato, ilmihiisa dhexda u xirto korsada waa yaryihiin. Kan damage-ka ugu horeeya uu sameeyey waxay tahay inuu ilmihiisa station police inta geey gaala u geeyey oo yiri way iga dhaqaaqday, oo hooyo xun iyadii markaas la dhibaateeyey oo iyadii hooyo xun laga dhigay. Marka waa qasab inay iyadu soo fadhiisto social media ay ka hadasho oo tiraahdo sidaa sheekada saa u malaynaysiin ma aha. Waana run, sheeko kasta laba dhinac ee leedahay. Waxa waaye sida bannaan anagu dabeecadna waxaan leenahay dadkayga social mediaha markaa aragno dhibaato jirta ama nin dhibaatoona ama qof dumar oo dhibaatoonaysa in aan la boodno oo waa warayay, kaale waxay samaysay, ilmihii ka dhaqaaqdayay, waa warayay, oo halkaas ceeb iyo dhibaata loo soo jeediyo. Ninka videogiisa uu ku hadlay sidaas oo aniga idiin soo geliyey inta hore ama gadaal videogan kasoo gelin doonaa, hadba meesha aasla waa ka gelin kartaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa runtu inay tahay sheekadu inay laba dhinac leedahay, sheeko kastana inay maaragtay laba qof xaggooda ka socoto, dhib kastana labada qofba uu ka socdo. Haddii qof la dhibaateeyey uu ka tegay gurigii oo gurigii reerkeeda aaday iyo gabadha aadayna, in inta ilmihii la qaado, ilmahaas bal u fiirsaaday dembigay leeyihin maxay tahay? Maxaa kuu diiday inaa ilmaha korsatid? Maxaa kuu diiday ilmahaaga inaad inta dhexda u xiratid? Haddii aadan adigu korin karin ood hayn karinna, inaadad ka reebanin hooyada dhashay oo ilmahaaga, oo aad tiraahdo okay, aniga adiga maadaama isku xumaanay oo dhibaata imaatay, korso ilmahaaga, waa kugu biilanaa, waa kasoo wardoona, wax alaal waxaa rabtaa kuugu sameynaa ilmahaas ee aniga adigaa iskeeni weyne. Laakiin ilmihii intay la qaato in dowlad dad cadaana faraha loo geliyo oo la dhaho kaalay, waa waraya, ilmihii ka tagtayey, keligayaa joogay, ma hayn kara ilmihii. Guess what? Ilmaha haddaa hayn karinin waa lagaa qaadaya. Iyada haddii loo arko hooyo wanaagsan, ilmaheeda iyadaa loo celinaya. Marka dhibaatada waxa waaye damage aan isgaarsiinayno iyo talo xumida aan isla talinayno. Intaas waa dhibaatadaad taagantahay. Kheyra isku ognahay. Ilmaha meel kastoo adduunka ay ka joogaan ilmaha la daryeelo. Runtii waxa waaye qaar ilmahoodii suuqa ka galay, qaar ilmahoodii inta isooga tegay iyagoo isgubeen, qaar ilmahoodii maaragtay inta khamri iyo balaayo cabay iyagoo isdilaaya oo dadkii dariska booliiska u waceen oo ilmihii laga qaatay. Qaar kan adiga haddii ilmahaaga aan lagaa qaadan gaala kuu imaanin, iguma isi qorin buu ku leeyahay, ilmihii iguma isi qorin, anigu kuma qorni. Yaa ogolaaday laba cunug markay dhalinayeen ilaa ilmaha magacaaga lagu qorin? Labada cunugba soo adigu raalli kamaad ahayn? Waa ilmahaaga magacaaga aan loogu qorin? Haaw wicilamiya adoo nool ilmahaaga aan magacaaga lagu qorin maxay tahay? Ma fahmin ani sheekadaas. Markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya saasay ii gashay. What kind of nin ayaa tahay?
Noocee tahay adiga? Nooca isagoo nool oo nool oo joogo oo intaas la eg oo sidaas u eg, ilmihiisaan magaciisa lagu qorin oo gaala iyada single mother ay ku ahayd. Hadhowta markaas waa ooynaysiin kulligii. Ilmihiina magacyadiina ku qorta, ilmihiina korsada, gaalaha u dhiibina, ceerna ha ku korinini. 2 shilin oo idinka soo gelaysa hadda dhibaatadaas bal fiiri. Ilmaha magacaaga kuma qorna, maxaa wadataa waay marka? Xaggee jirtay? Xaggee ku noolayd ilmahaaga markaa magacaaga lagu qoraynin? Hadhowta markaas iyadii dembiga saaraysa, iyadana dembiga way leedahay. Aabbihii oo nool oo jooga in ilmaha aad magaciisa aad ku qorinin, hadhown dhibaato ka weyn ay kugu imaato. Daryeela ilmahana sida u dhaama, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararka oo qurqurxaha badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa ka sii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Aad anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, iguma qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto, aba yacni aba iyadu haysato, taasaan ka hadlaya iyada. Laakiin weji gabax baan kala kulmay. Ayadiina saacad bay tiri waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana iyadu qaadato. Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan boolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay oo ay ka maqan tahay, iguna tiri de ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalin anaa lay qabsanayaa, labadayadu waa mas'uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay, ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weeye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weeye mataqaanaa nasiib darradu yacni aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weeye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, "Warniyow, gabadha waad furtay." Aad war haddaan furay anigu waan reerkaa laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato, aysan hayn haddii ay tuuraso dee aabbahooda ku qorto, iyana micnihii gaale gacan.